War waayna salaamayaa. Dowladda Puntland ayaa hadda sii daysay markabkii hubka ahaa ee 15 maalmood ka hor laga qabtay xeebaha Puntland, markabkan oo waday hub badan oo u socday magaalada Muqdisho. Safiirka Turkiga oo maanta Puntland gaaray ayaa dowladda Puntland ka codsaday in markabkaas loo sii daayo, hubkaasna uu leeyahay ay leedahay dowladda Turkigu. Sidoo kale wuxuu keenay caddeymo buuxa oo ku saabsan in markabkan hubka ah laga leeyahay dalka Turkiga. Haddaba markabkan ugu dambeyn dowladda Puntland way sii daysay, maanta ayuuna ku laabanayaa oo dib loogu celinayaa dalka Turkiga. Horta laba arrimood baan rabaa inaan ka dhaho. Arrinta koowaad waxay tahay, horta Deni waa maskiin fulay awe, waa maskiin Deni fulay awe. Wallaahi Puntlandna inuu hogaamiyo xaaladdan lagu jiro uma qalmo. Horta markabkaas Puntland sharci darruu ku yimid, yacni hub sharci darraabuu waday. Nimankan Turkiga hadda anuu saa aaminsanahay dukumentiya iyo waxbay soo dhoodhoobeen, laakiin markabkan markii hore sharci darru ku socday, waayadii asbuuc laga aamusnaa cid sheegata la waayay. Markabkaa waxay ahayd in hubka saaran iyo qalabka saaran ciidanka daraawiishta Puntland lagu qalabay. Marka Deni waxaan leeyahay, warniyow meeshaan uma qalanti inaa madaxweyne ka noqotide, xaalad adag baa lagu jiraaye, xilka Juxa noogu wareeji. Intaa kuu dhiman saddexdaa sano federaalka iyo meeshaa rabta aado, xilka horta Juxa ku wareeji. Taa waa mid. Midda labaad, waxba waxbay dhaamaan. Markabkaas horta Muqdisho ma aadaya, Turkiga dib loogu celinaya. Taasina waa arrin positive wey. Markabka haddii intii la sii daayo uu Muqdisho aadi lahaa, dee Xasan Sheekh Maxamuud hubkuu kala degi lahaa, beelaha Soomaaliyeed buuna isku hubeyn lahaa, gaar ahaan Geda iyo Sool. Laakiin hadda hadduu Turkiga dib ugu laabanayo, waa tallaabo bogaadin mudan wey.
Puntland ayaa sii daysay markabkii 16 maalin ka hor laga soo qabtay xeebaha magaalada Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee maamul goboleedka Puntland, maalmihii dambena la geeyey laguna xiray dekedda magaalada Boosaaso. Waxaan barnaamijkan qodobka koobaad kugula wadaagayaa kulan xasaasiya oo dhex maray safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa la is yidhi? Maxaa laga wada hadlay? Caddaymo noocee ah ayuu keenay Turkigu? Hubkiise see loo galay? Maxaase looga wada hadla? Waa kuu faahfaahinayaa waana kula wadaagayaa. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan kula wadaagayaa Puntland ma waxay sii daysay hubkii oo dhammaystiran mise waxay sii daysay hubkii qayb ka mid ah? Maalmihii dambe miidiyaha waxaa qabsaday hubkan qayb ka mida inuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, qayb ka midana uu leeyahay Turkigu. Maxaa isbedelay? Xaggeese wax ka yimaadeen? Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii sheer garee, barteeda Facebookna soo follow garee, aragtida barnaamijka ku saabsan commentiga nagula wadaag, muuqaalkana la garee si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel waliba aad joogto iyo si kastoo aad ii daawanayso. Waxaan kula wadaagayaa oo kuu faahfaahinayaa xogta rasmiga ah ee ku saabsan markabkii ay qabsatay Puntland maalinnimadii maantayna la fasaxay. Maalinimada maantay magaalada Boosaaso ee magaalo ganacsiga maamul goboleedka Puntland waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Kadibna kulan xasaasiya oo albaabadu u xiran yihiin waxaa dhex maray safiirka iyo madaxweynaha maamul goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni. Walow maalmihii dambe ay socdeen dadaallo xooggan oo lagu sii daynayo markabkan, Turkigu waxa uu soo bandhigay caddaymo rasmiga oo caddaynaya in markabkan hubkii saarnaa in laga leeyahay dowladda Turkiga, looguna talagalay in lagu qalabeeyo, lagu dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, uuna ku wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Puntland gaar ahaan madaxweynaheedu iyo safiirka wax ay wada hadlaan wax ma garanaysaa maalmihii u dambeeyey cadaadis iyo telefoon lagu wada hadlo. Puntland waxay go'aan ku qaadatay oo go'aansatay inay sii dayso markabkan iyo hubkii saarnaaba. Waa qodobka labaade, Puntland ma waxay sii daysay hubkii oo dhammaystiran mise qayb ka mid ah? Haddii aan kula wadaago kuna faahfaahiyo, Puntland waxay sii daysay hubkii saarnaa markabka oo dhammaystiran oo aan laga qaadin hal buskoolad, weliba la tiriyey, la sheegay waxa saarnaa, la isku afgartay, la iskuna raacay. Maxay ka turjumaysaa marka?
Puntland inay sii dayso markabkii 16 maalin ka hor ay qabsatay, haddana uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wadahadal iyo kulan xasaasiya oo dhex maray Deni iyo safiirka Turkiga, kadibna go'aan lagu qaatay in la sii daayo. Waa midda koowaade, waxay ka turjumaysaa Puntland inay tahay maamul goboleed jira oo rasmiya oo aysan ka jirin qabaa'il iyo fadqalalo intaba. Waayo, si sharciyaa lagu soo qabtay, si sharciyana waa lagu sii daayey, si sharciyaa loogu xiray dekedda magaalada Boosaaso, si sharciyaana looga kaxaynayaa Boosaaso. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan dadkii yacni wax ka sheegayey, dhaliilayay sifaha ay martay Puntland markabkaana lagu soo qabtay, maanta waxa ay ogaadeen oo xaqiiqsadeen Puntland inay tahay meel sharci ka jiro, sharcina ka shaqeeyo, shacab iyo dowladna ay yihiin hal mabda oo ah sharci baan ku dhaqmaynaa, asagaan wax ku qabanaynaa, asagaana wax ku sii deynaynaa. Taasi waxay caddaynaysaa, weliba ka turjumaysaa, waa midda koowaade, Siciid inuu arkay waxa saxan iyo waxa qaldan. Laakiin haddaan tusaale yar bixiyo, Puntland waxay ka mid tahay maamul goboleedada dalka Soomaaliya. Looma sheegin, lalama hadlin, lama odhan markabkaasaa soo wajahan, lama odhan hubkaasuu sidaa, lama odhan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu talagalay, lama odhan sifahaasuu ku socdaa, lama odhan dalkaasaa soo dhiibay. Taasina waxa ay kaliftay Puntland inay gacanta ku dhigto markabkan, kadibna baaritaan dheer iyo sharciyad loo gudagalo oo la raadiyo. Baaritaankii iyo sharciyaddii la sameeyey waxa ay ku soo dhammaatay markabkan hubkii saarnaa inay leedahay dowladda Turkiga, looguna talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qalabayntiisa, haddana uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bowe bowe Puntland arag marka maamulka ay ka jiri karta markab inta la qabto isagoo sidiisii oo dhammaystiran oo aan hal xaba ka maqnayn in la sii daayo. Waa maamulkee? Ma Galmudug baa? Ma Koonfur Galbeed baa? Ma Jubbaland baa? Somaliland baa? Ma Hirshabeellaa? Yacni adaan ku weydiiyey, iga jawaab. Waa horumarka laguu sheegayo iyo sharciyadda laguu sheegayo. Puntland ha looga daydo, waa xaqiiq, ku ammaani mayo, waayo markab dhammaystiran oo hub ah intee Puntland ay qabatay lagu xiray dekedda magaalada Boosaaso, dad qaybo ka mid ah hub la degay laga daba tegay oo la xirxiray, weliba saraakiil qaybo ka mida ay ahaayeen, wixii ay wateenna laga soo qaaday si tirsiya oo dhammaystiran oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 lana loogu wareejiyey Turkiga.